Minute, yeah. One minute. Shiino Culey wuxuu soo qoran fiirinayaa. Shiine.
Dairo, aan in yar ku daro intaad sii fiirinayso Shiino, kiiska gabadhan runtii waxaad moodaa kiis waxa weeye dee isbahaysiya iyo tiim ku salaysan weeye. Waa kiis waxaad moodaa abaabulan. Marka halkan maxkamadda waxaan ugu fadhinaa waxa weeye gabadhaasi dulmiga loo geystay ee abaabulan in muxuu ahaaye dee xaqeedii ay hesho. Maxkamaddan ugu fadhinaa kiiskaasi maanta.
Waaya, madaxweyne Shiine Culey, soo dhawow. Waxaad soo qortay shalay ayuu FIFA ku wargeliyey inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, jacayl uu qaba dartii, inuu kubaddii jacayl uu qaba dartii uga fadhiistay, iyaduna xalay ayay xiriirka u jartay. Waxaa tidhi nin foolx ma rabo inaan ilmo u dhalna, way tiri. Riboodka aa qorayso yaa ka xiganaysaa, madaxweyne?
Daahir, waa ku salaamay, maxkamadda iyo dadka daawanaya waa salaamay. Horta waxaa aada u fiicnaan lahayd mar haddii de maxkamadda labadii qof ee gartu ka dhexaysay mid joogo, midkii kale in la raadiyo, oo xataa hadduu iman waayo ka cudur daarto halka laga sheegaa fiicnaan lahayd. Anuu xeer beegta maxkamaddan ka mid ahay.
Maya, hoosoo fadhiyaa, laakiin ciidaa waxay tiri markiisa wareysta, waxay tiri markiisa wareysta, hoosoo fadhiyaa la soo qabto leeyahay, laakiin waxay tiri ninkii caaye wey. Waa weydiin doonaa su-aashaas, maxay ka wada?
Waa yahay, anigu xeer beegtaa ka mid ahay oo de lawyer ma ihi sidaa garyaqaan, xeer beegta maxkamaddaa ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeer beegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo de gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, waxa dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi. Taas wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadda shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Marka taas waa caadi, weligeedaa meeshaa laysku kala kacsan jiray. Tan ah qodob.
Adi laakiin Shiinima waxaa maqashay anoo dhahaa wiil ilma wiilka ilmuu dhali ma rabo?
Sug, sug aan dhameeye, sug aan dhameeye. Horta qodobka halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyena noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi maaha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tidhi nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay apologies ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, haddee isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray uu taagan yahay maanta goor baa uga haraya.
Laakiin hadday Hadday tiri aniga ilmo Soomaali u baahanahay. Okay, maxkamadda, objection, objection. Waxay tiri ilmo Soomaali u baahanahay.
Anaa iskale hadalkaas.
Ma ilmo ajnabi u baahnaa lahayd gabadhu?
Anaa iskale, anaa iskale.
Maya, maya.
Haye, lawyer, haye.
Garyaqaan waa dhamaysanaya, su-aashaa ka jawaaba garyaqaan, dhegeyso.
Sug, Shiine intuu dhamaysanin Shiine.
Maya, eeg. Hadalkaan dhamaysana.
Aniga waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa, markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha, ninkaa la socotay.
Wiilka keesa kuma jirinba.
Kukuyo eeg.
Isaga live
Kukuyo eeg. Soomaali baa eeg.
Soo qorin.
Eeg, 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 eeg. Haddaa odhan lahayd tusaale ahaan oo kale, anigu ilmo jileecaa rabaa inaan dhalo, waxaa la odhan lahaa jareer iyo jileecba waa eeg, dhegayso dee.
Waa qalad.
Maya, khalad maaha.
Taasi waa qalad hadaa taas dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd.
Oo dhegayso, khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo
Ilmo jileec haddaa dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd.
Horta eeg.
Laakiin.
Abwaana oo Hargeysa lagu xirayay, magaciisa haddaan ma xasuusto, oo in saaxiibe ahaa jireen.
Xanad, Xanad.
Anad oo soo laabtay oy Xabse video la soo duubtay, isagoo aad uga carooday maadaama ogaadeenka xifaasta uu kala dhexeeya Jabra uu kala dhexeeyo. Labadaas arrimood ayay ahayd. Ayadaan rabaa in mar kale, maadaama 34,000 oo qof ay joogto ama 35,000ba, inay ku celiso oy sharaxdo. Markuu soo wacay wuxuu ku dhahay sababta ay ugala daahda share outka iyo qiso aan meesha ka dhex helo ku saabsan in dadka caanka ah ama dadka doonaya in waxay soo saaraan share out loogu sameeyo, inay dadka caanka la xiriiraan oo dhahaan isku soo duub heestaan, waxaan ka soo hadal issuegaasoo nagu cusub. Marka haya, Xabsi ku laabo sheekadaas.
Taa weligeed ay jiri jirta, waxaada cusub maahan. Wiilkan dhowr habeen ka hor uu soo wacay, wuxuu dhahay heesaa soo qaaday.
Wiilkee waa ka hadlayso?
Heestaasna video isaga soo.
Wiilkaa ka hadlayso kee waay?
Jabra.
Cayga hala soo celiyo adeer, cayga soo celi adeer, adeer cayga hala soo celiyo. Haye, haye, Jabra, Jabra koo soo hadlay.
Wuxuu dhahay dhowr habeen ka hor waxaa u baahanahay heesa soo qaaday inaa video iska soo duubto. Anigana habeenkii anoo daalana iska imaanaya, hayla iska dhehe. Ada 3 habeen kadib miyaa, waqti ay 9 saac camal ahayd, anoo video la duubayo oo dhar xayeysiina dukaanka aa u duubay, bas waa usoo dhigay. Kumuusan farxin ada. Calaa kulli xaal wuxuu rabay 3 habeen 4 habeen ka hor markuu ila soo hadlaya inaa u duubo. So hadalkiisa si kalaa ka dareemay, aniga waa iska dhaafay. Iyo wiilkaa kale oo banooniga ciyaara markaa isdagaalnay, asoo soo raaca arkay, waxaanan jirin meesha kusoo diray. Xabse qabiilnimay kuga cayse, qabiilnimaa kan ka dhacday, baqbaqbaq asoo ku hayo asaga iyo